Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalo ganacsiyeedii Togwajaale kusoo gabagabeeyey maalintiisii u dambeysay ololaha doorashooyinka suusidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isugu soo baxay fagaarayaasha magaaladaasi, gaar ahaan khayryada magaaladaasi, kala qaybgalay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Bulshada reer Wajaale ay maanta muujiyeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana intaay munaasabadaasi socotay halkaasi hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Maanta waxaad caddayseen sidii caadada u ahayd dadweynaha reer Wajaale inaad xisbigii Kulmiye tihiin ee aad awalba hiil iyo hooda iyo cududda iyo taageerada aad la ag taagnaydeen.
Inaynu la soo baxno xildhibaanno sharaf iyo qiimo leh oo dadku iyo xisbiyada kale inagaga daydaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida wanaagsan mar laba mar saddexaad ee ciidanku ugu ahaa dhexdhexaadka dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay midna ugu eexanaynin, ay dhexda ugu ahaayeen. Waxaa sharaf iyo qiimo leh iyadoo goor gaaban la joogo madaxda sharafta badan ee halkan
Codkaa ku soo saarno oo aynu sidaa u soo baxdeen maanta, aad berrina codka aad ugu ridaan. Way muuqataa inay maaragtay Wajaale tahay Kulmiye, gobolka Gebileyna mar walba waa Kulmiye. Ciddii soo booqanaysa waynu soo dhowaynaynaa, codkeennuse waa Kulmiye, soo maaha? Wixii booqashaa waynu soo dhowaynaynaa, soo sidaa ma aha? Xildhibaanada soo maaragtay soo saara. Waxa kaloo iyaduna ammaan halkan ku leh qaabka wanaagsan ee taageerayaashu isugu soo baxeen, ee xadaaradda leh, ean dhib lahayn, ee qof waliba qof ku taageersan yahay, uu maaragtay calaamadiisii haysto. Saasaynu ku wadaynaa. Sidoo kalena Somaliland waa guul.
Soo xusheen xildhibaanno golo deegaan oo aqooni ka muuqato iyo golo baarlamaanba. Waxaan filayaa inta xusbiga Kulmiye laga soo sharaxay ee gobolka Gabiley inaanu midna dhacayn. Waxaa looga baahan yahay xildhibaannada sharaxan ee xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley inay isku tiirsanaadaan. Waxaa looga baahan yahay inay taageerayaashooda waaniyaan. Haddaan la hadlo taageerayaasha, waxaa laydinka baahan yahay maalinta codka inaad codka siisaan. Maanta si wanaagsan baa u soo bannaan baxdeen. Maalin maalimaha ka mida, maalintii Wajaale igu dambaysay waxay ahayd maalintii waa Muuse aa lahaydeen, waa Muuse, waa Muuse. Maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.